Waa duba.
Haye, sawiradaada ma iibinaysaa? Inteesa naga siinaysaa?
Wuxuu ka hadlayaa murugadii, hadday tahay tii habeenkii, hadday tahay tii dumarkii. Anigoo weliba khaasatan dumarka dhahaya, waa caadi inay gabar ilmayso, balse ilinteeda ha noqoto ilin farxadeed.
Nadiira, maanta maxaa soo bandhigaysaa?
Waxaan runaantii maanta halkan kusoo bandhigayaa buuggan oo la magac baxay Xanuunka Qalbiga, oo lagu talagalay bulshada Soomaaliyeed.
Okay, buuggaaga wax yar oo faahfaahin ma naga siin kartaa?
Haa, dabcan. Buuggan horta wuxuu ka hadlayaa xanuunada qalbiga ku dhaca. Yacni ma ahan mid aan nafsadeyda ka qoray, laakiin waxaan ugu talagalay bulshada Soomaaliyeed oo ay u noqon doonto il dhiirigelin iyo waddadii ay ku bogsan lahaayeen. Buuggani wuxuu ka hadlayaa murugadii, hadday tahay tii habeenkii, hadday tahay tii dumarkii. Anigoo weliba khaasatan dumarka dhahaya, waa caadi inay gabar ilmayso, balse ilinteeda ha noqoto ilin farxadeed. Sidoo kale waxaan kaga hadli doonaa mustaqbalka murugadii wato iyo qofka walwalka uu ka qabo mustaqbalka, dhaawaca qalbiga, hadday tahay mid qoys, hadday tahay mid xiriirada jecel, hadday tahay yacni mid saaxiibadeen, dadka aan jecelnahay, hadallada dadka siday noo saameeyaan, kelinimada, waqtiga iyo sida aan u sugno qoraxda iyo inay dadku arkaan iftiin. Waxaan kusoo afmeerayaa buugga daawada aan ku yacni bogsan lahayn, hadday tahay diin, hadday tahay psychology ahaan, hadday tahay yacni qaab walbe, xitaa tala ahaan ama xalka aniga aan bixinayo iyo qaab kasta uu qofka ku bogsan karo ugana bixi karo yacni xanuunada qalbiga ay u weyn tahay diinta.
Okay, Nadiir, waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaa noo sheegtid qiimaha buuggaaga iyo waxaad bulshada gudbinaysid.
Horta marka ugu horeysa, buuggan qiimaha maanta gadayo waa $10. Insha Allah sidoo kale waa bandhigiisii ugu horeeyey. Wuxuu ka qayb qaadan doonaa bandhiga Puntland Book Fair iyo sidoo kale bandhigiisa khaaska ah oo buuggan gaarka loogu dhigayo oo dhici doona bisha January insha Allah, weliba isla hoolkan.
Tamaam, mahadsantahay, waa kusoo dhaweynayna. Maanta maxaa noo soo bandhigaysaa?
Maanta waxaan idin soo bandhigayaa cuntooyinka macmacaanka leh, cuntooyinka macmacaanka oo fitamiiniska leh, maasha Allah.
Okay, nool cuntooyin kala duwan baa xaggaan uga jeedaa, qaybtoodaana magacyadooda garanayn. Ma noo sheegi kartaa xoogaa yar?
Ha, aad iyo aad. Waa basbuusankii iyo geemaadkii, haddii Ilaahay kuu roon yahay McDonaldkii, haddii Ilaahay kuu roon yahay cinnamon-kii, keegii oo laba nooca, kii oo kareemka ahaa iyo kii caadiga ahaa, khaliitu naxligii, sabaayadii, buskudkii.
Aad waa mahadsan tahay. Okay, qiimaha aad gadaysay?
Wallaahi qiimaha dee qofba siduu u gadanayo waaye.
Qof kasta maxaa u diraysaa fariina?
Aniga hadafkayga wuxuu ahaa maantay in hibadayda aan soo bandhigo, la ogaado in aan ahay hooyo, maxay taho, cuntada macmacaanka iyo waxyaabaha dhinaa labadaba gurigeeda ku samaysa oo take away ugu qabata dadka qofkii u baahan oo dalaba.
Asimaan, maxaa maanta soo bandhigaysaa?
Asi waxaa mashaariic waxaan kasoo kaga qayb qaadanayaa xirfadeyda oo ah cilaan artist.
Okay, disaynada cilaanka aad soo bandhigtay halkan nooga jeedna aad bay u qurux badan yihiin. Haye, maxaa fariin bulshada u gudbinaysaa? Ma jirtaase cid aad diyaar ma tahay halkan inaa ugu marisid dad?
Waxaan bulshada horta waxaan hablaha leeyahay xirfadda barta wada si guudba dadku waa inay hal abuur samaystaan.
Aad waa mahadsantahay. Waxaa noo hartay qaybtii sawirada ama paintingka. Waxaan kusoo dhaweynayaa magacaaga? Maxamed
Maxamuud.
Maxamed Maxamuud. Haye Maxamed, maxaa maanta noo soo bandhigaysaa?
Gandhi. Gandhi.
Sawiro. Okay, maxaad bulshada soo gudbinaysaa sawiradaada? Kuwee baad sawirta noo tus?
Sawirka sawirta.
Haye, magacaaga?
Ama.
Haye, Umaymo. Umaymo, haye.
Fu'aad.
Umaymo Fu'aad. Haye Umaymo, maanta maxaa noo soo bandhigaysaa? Maxaa noo wadee? Maxaa tusaysaa maanta?
Sawiro.
Maasha Allah. Haye, sawiradaadii awayaan?
Waa duba.
Haye, sawiradaada ma iibinaysaa? Inteesa naga siinaysaa?
Just halkan ay ugu qoran tahay warqadooda, waxaa ku qoran: "Qiimahaagu waa inta adigu ku qiimeyso xirfadayda." Soo dhowo, magacaaga?
Magacaygu waa Falastiin Cabdulaahi.
Okay, Falastiin, maanta maxaa noo soo bandhigaysaa?
Sawiro.
Sawiro, haye, inta sawirada aad sawirtay?
Waa kuwa ana qaybna xaraasha ku jirta.
Okay, sawirkaaga qiimo ahaan noo samaysa mise intee baa ku gadaysaa camal?
Qiimo.
Okay, waa soo dhaweynaynaa Falastiina. Waxaa noo hartay, haye, magacaaga?
Mushtaaq Axmed Cabdi.
Ay Mushtaaq, maanta maxaa noo soo bandhigaysaa?
Sawiradeyda.
Okay, sawirada iyo naqshada intaa samaysay waa noo soo bandhigaysaa. Okay, maxaad dadka u sheegaysaa, bulshada u gudbinaysaa?
Soo dhawaadaan leeyahay. Qiimo adigo qiimeyso.
Ku celin kale.
Qiimuhu waa inta adigo u qiimeysa xirfadeyda.
Aad baa mahadsan tahay.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba, si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sidoo kale, si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta* PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.